Dowladda Soomaaliya ayaa galabta waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka qaaday qaybtii ugu horreysay ee dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay 29-kii bishan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Diyaarad qaas ah oo ambalaas ah islamarkaana ay leedahay dowladda waddanka Turkiga ayaa dhaawacyadan ka qaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo geyn doonta waddanka Turkiga si halkaas dawo iyo dabiib caafimaad ay uga helaan. Dadka la qaaday waxaa ku jiray Korneyl Mahad Cabdi Cumar Mahad Korow oo ah taliyaha qaybta Weliyo Cadde ee ciidanka booliska Soomaaliya, kaas oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku jira saddex qofood oo kale, kuwaas oo diyaaraddan ambalaasta ah ay ka qaaday galabta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyadoo ku wajahan waddanka Turkiga. Saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay ka sagootiyeen dhaawacyada mas-uuliyiintan uu ku jiray taliyihii qaybta Weliyo Cadde ee ciidanka booliska Soomaaliya, Korneyl Mahad Korow. Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale goobjoog ka ahaa qaadidda dhaawacyadan loo qaaday waddanka Turkiga oo noqonaya qaybtii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay u qaaddo waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in mas-uuliyad gaar ah ay iska saareyso qaadidda dadka dhaawacyada qaba ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishan oo ku beegnayd Sabtidii lasoo dhaafay.
Dhammaan wasiir dowlaha, waxaan sidaa aragteen halkan hadda waxaa la qaaday dhaawacii koobaad, waxaa la qaaday afar bukaan. Sidoo kale waxay noo keeneen afar dhakhtar oo samaysa qalliinka jirka. Waxaan runtii rabaa inaan caddeeyo oo bulshada u caddeeyo, waxaa jira in si badan loo wareejiyey in la kale fadli yeelay dadkii bukaanka ahaa oo walaalaheen ahaa. Awalan waxaan rabaa in idhahdo horta ma jirto sabab dad walaalaheena oo annaga aan mas-uuliyiintoodii nahay loo kala fadli yeelo oo loo kala laxajeclaysto, ma jirto. Sida aad ka warqabtaan, dowladda annaga aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee Turkiga waxaa jira habraacyo ee dadka ay noo kaalmeynaysa aan marsi ay u maraan. Waxaa ka mid ah isbitaalkooda Digfeer inuu caddeeyo in dadkaas aan dalka wax looga qaban karin. Habraacaas ayaga uu gaar u yahay. Marka afartan bukaan oo hadda la qaaday waa bukaanadii yaalla Digfeer oo habraacii Turkidu ay ku qaadaan dhaawacyada oo safaaradooda iyo dowladdooda iyo wasaaraddooda caafimaadku ay ku aqbasho bukaanadii maray weeye. Bukaanada kale waa jiri karaan bukaanada ka culus kuwan, laakiin isbitaallo kale yaaleen. Ixsaanka labaad oo ay noo sameeyeen waxaa weeye isla halkan ayuu safiirka amar ku bixiyey in dhaawacyadii kale lasoo qaado oo iyagana Digfeer la geeyo. Wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa safaaradda Turkigana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed runta marka laga hadlo, wasaaradda caafimaadka oo wasiirka iyo wasiir dowlaha nagala joogaan iyo tiimka kale, shaqo weyn oo ay tahay inaan la dhaliilina loo mahadnaqo ayay qabteen. Dadkana in laga abaaldhaca maaha, walaalayaal. Marka dee waxaa loo baahan yahay in qofkii wax qabta ugu yaraan maaragtay hadal wanaagsan lagu yidhaahdo.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan u imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha annaha ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyib Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horreysay aan dalbanay ayna soo gaartay, afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berito insha Allahu tacala waxaanu soo gaari doonaa dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan Dhammaan kaysaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Intii loo arko haddana in maaragtay inta lagu xallin karinna.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.